Muqdisho toddobaadkan waxaa shir ku yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa ee diidan dhammaystirka qabi qoraalka dastuurka, iyadoo sida hadda ay Villa Soomaaliya u wadda ay diidan yihiin, laakiin sida guud qabi qoraalka dastuurka in la dhamaystira aanay dood ka taagneyn. Sida aan xog ku helnay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markii uu Muqdisho kusoo laabtay telefoon kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hogaamiye u ah xubnaha mucaaradka ah ee diidan in Villa Soomaaliya rabitaankeeda ee qabi qoraalka dastuurka baarlamaanka horgeyso kadibna la meel mariyo. Waxa uu ka dalbaday in maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan ay shir isugu yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ku sugnaa, shirarkana ku lahaa. Waxaana xubnahaasi ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, murashaxiin hore oo madaxweynena ah, waa Cabdiqaadir Cusuble Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muqdisho sidoo kale waxaa ku sugan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, iyo sidaas oo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo iyagana la filayo in shirkaasi ay ka qayb galaan una yimaadeen sababtiisa Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xubnahani mucaaradka ah ka dalbaday in ay joojiyaan abaabulka iyo shirarka ay u qabanayaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay uga dalbanayaan in la diido ama laga hor yimaado qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee Villa Soomaaliya ee wado. Xasan Sheekh waxa uu xubnahani ka codsaday in kulamadaasi la joojiyo ilaa intay iska arkayaan, kadibna ay ka wada hadlayaan doodaha taagan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saaxiibadiis ku wargeliyey in Khamiista toddobaadkan Muqdisho ay kula kulmi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga wada hadli doono arrimaha masiiriga ah ee dalka ka jira, sida arrimaha quseeya wax ka beddelka dastuurka iyo doodaha kale ee siyaasadeed ee dalka ka jira. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu maalintii shal u ambabaxay deegaanka lagu magacaabo Burka Diran ee u dhexeeya magaalooyinka Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay tiilay gogol nabadeed oo la dhex dhiga laba beel oo walaalo ah. Waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirkaasi. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shirka markii uu soo gabagabeeyo ama markii uu ku biiro shirkaas oo hadda heer gabagabaha marayo, wuxuu dib ugu soo laaban doonaa Muqdisho, wuxuuna ka qayb geli doonaa shirka Villa Soomaaliya ka dhacaya ama Muqdisho meel ka mida lagu qaban doono oo ay isku arki doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Maalmihii lasoo dhaafay xubnahan ayaa Muqdisho ka waday shirar gaargaar ah oo ay uga hadlayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen wax ka beddelka dastuurka oo ay dowladda wado, gaar ahaan qodobo muhiim ah oo uu ka mid yahay in dalkan uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo in doorashada ay noqoto shantii sanaba hal mar, taasoo micnaheedu yahay ama ay noqon kartaba in dowladda hadda jirto oo muddo xileedkeedu uu yahay 4 sano ay ka dhigato 5 sano. Waxyaabaha kale ee la diidan yahay ama qodobada ku jira waxaa ka mid a in dalka uu yeesho laba xisbi, taas oo xubno badan oo siyaasiyiinna ay aada u diidan yihiin, iyo qaar kale oo qodobadaasi quseeya. Waxaana doodaha ugu waaweyn ee dowladda horyaalla ka mid a waxyaabaha ka dhalan doono haddii sidan lagu meelmariyo dastuurka, Puntland maqnaashaheeda iyo arrinta Somaliland. Xasan Sheekh oo toddobaatadii lasoo dhaafa ama bilooyinka ama safaradiisa ay joogto ahaayeen oo dibadda ku maqnaa ayaa hadda maalmahan Muqdisho ku sugan, waxaana la filayaa in shirkaasi marka uu ka qayb galo oo ay dhinacyadaas arkaan kadib kulamo kale oo la qaato xubno ka mida dowlad goboleedyada. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka mid a dhinacyada diidan wax kabeddelka dastuurka, inkastoo maamul goboleedka Jubbaland weli aysan banaanka soo dhigin, laakiin wararka aan helino waxa ay warinayaan ama sheegayaan in si hoose ay Jubbaland u diidan tahay arrintan oo ay aragtideeda iyo sidoo kale doodaha ay qabto ay la wadaagtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo ku dhow toddobaad ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Isfahamwaaga Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse kadib waxaa magaalada Kismaayo gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si rasmi a looma oga, laakiin waxaa la warinayaa in uu dhinaca Villa Soomaaliya ka socdo, halkaasina uu kulmo kula qaadanayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si uu ugu qanciyo rabitaanka Villa Soomaaliya oo uu arko Qoorqoor haddii uu fulo in isagana dana badan oo muhiim u ahaa oo rabitaankiisa ah uu ka fuli doono Galmudug. Wixii warar ah ee kusoo kordha shirarkan iyo sheekooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe, insha Allah.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.